Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay ololihiisa dib u doorashada iyo inuu iska nadiifiyo haaraha siyaasadeed ee soo gaaray dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo si weyn dhulka ugu dhuftay shacbiyaddii weysta intii aan la dooran. Villa Soomaaliya ayaa soo abaabushay ilaa afar kulan oo uu Farmaajo la qaatay qaybaha bulshada 10kii cisho ee lasoo dhaafay, kadib markii ay soo xirmeen laba waddo oo uu si weyn u aaminsanaa inuu Farmaajo kusii joogi karo Villa Soomaaliya. Labada waddo mid waxay ahayd muddo kordhin uu ka qaato baarlamaanka oo uu aaminsanaa inay ugu dambeyn u mari doonto, iyo midda labaad oo ah awoodda ciidanka. Farmaajo ayaa 4tii sano uga idlaatay inuu dhisay ciidan isaga daacad u ah, maadaama kooxdiisa qaar ka mid ay aaminsanaayeen in xoog lagu sii joogi karo kursiga. Labadii waddo ee muddo kororsiga iyo middii xoogga waa soo xirmeen, waana la soo tijaabiyey. Xubnihii markii hore ku qalqaaliyey inuu muddo kororsi aado iyo inuu dagaalamo ayaa la sheegay inay ka kala dhuunteen markii ay labadaasi waddaba shaqayn waayeen. Qayb kale oo ka mida kooxdiisa ayaa la sheegay inay hadda Farmaajo u soo jeediyeen inuu u diyaar garoobo tartanka doorashada madaxtinimada oo uu nasiibkiisa tijaabiyo, iyo inuu si sharaf leh xukunka ku joogo ama uga tago. 10kii cisho ee lasoo dhaafay, Farmaajo waxa uu qaabilay dhallinyaro, suxufiyiin, culimo, dhakhaatiir iyo dad miisaan ku leh caasimadda. Dadkan ayuu inta badan Farmaajo isku dayey inuu u sharaxo inuu wax wanaagsan qabtay, inuusan isagu lahayn mas'uuliyadda dagaalkii dhacay iyo barakicii soo gaaray shacabka, iyo inuu ku qanciyo in lala shaqeeyo mar kale. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa lagu sheegay inay adag tahay in dadka Soomaalida maanta lagu qanciyo inuu nidaamkii Farmaajo qabta wax wanaagsan oo dhaxal ama kab u noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Dhinacyadii la kulmay qaarkood ayaa laga soo xigtay inuu Farmaajo isku dayayo inuu qaladaadkii dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu cid kale u saariyo. Waxay sidoo kale sheegeen inuu ula muuqday inuu dhex marsiinayo fariin ololo ah oo uu rabo inay qaadaan dadkana ka iibiyaan inuu weli mudan yahay in fursad la siiyo. Waxaa tillaabo bogaadinle lagu tilmaamay inuu Farmaajo aqbalo inuu doorasho isu diyaariyo. Dhowr bilood ka hor, Farmaajo wax ololo ah ma uusan bilaabin, isumana diyaarinayna wax doorasho ah, isagoo ku tashanaya muddo kororsi iyo awoodda ciidan uusan ogeyn wax ay aaminsan yihiin. Muddo hore ayaa ugu dambeysay inuu Farmaajo la hadlo bulshada oo uu ku qaabilo Villa Soomaaliya, isagoo iska dhigay siyaasi go'doon ah oo aan shacabka iyo waxgalka Muqdisho u baahnayn. Laakiin hadda oo ay albaabo badan ka soo xirmeen, waxaa laga dheehanayaa rabitaan qasban oo ay xaaladdu riixayso. Shaqaalaha Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay jiraan kulamo kale oo qorshaysan oo uu Farmaajo doonayo inuu ku qurxiyo wejigiisa siyaasiga ah. Waxay kaloo xaqiijiyeen in dulucda kulamadani ay yihiin bilowga ololaha Farmaajo. Tallaabooyinkan uu Farmaajo dib ugu kasbanayo dadkii uu irdaha ka xirtay 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa dhinaca kale muujinaysa sawir ah inuu dalku markan toos u aaday doorasho oo aanay harin marmarsiyo dambe. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa daadihinaya doorashada. Waxa uu dhowaan ku dhaartay inuu qabanayo doorasho cadaalad ah oo uusan cidna u hiilin doonin. Beesha caalamka ayaa xoogga saaraysa inaanay daahin doorashada si looga baxo firaaqa hay'adaha dowladda federaalka ah. Maxay kula taadiga?